Maxamed. Waxaan joognaa Xaragaadiid, waxaana rabnaa inaan ciidanka xasilinta caasimadda oo wax weyn oon halkaan laga soo koobi karin ka qabtay, khaasatan degmada ani aan guddoomiyaha ka ahay ee Kaxda, innaba waxaan caadi ahayn ka qabtay oo bulshadii ku nasatay oo ku badbaaday oo ku seexatay oo ay nolosha dhan muxuu ahaayey faa'iido badan kala kulmeen, hadday ganacsigoodii noqoto, hadday noloshoodii noqoto, hadday amnigoodii xumaa noqoto, hadday la dagaalanka khawaarijta noqoto, hadday ciyaal weero noqoto, everything nagala dagaalamay. Bishii Ramadaanna noo suurtogeliyey inaan nabadna ku ciidno, nabadna ku soonno, ayaan uga mahad celinayaa. Halkan waxaa xarunta gaadiidka booliiska qaranka Soomaaliyeed aan kula wareejinayaa geel wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, Wasiir Xagaa, oo insha Allahu tacaala habeen welibana siq dhexe goor dambe igu soo booqday degmada Kaxda, isagii guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan wakiil uga nahay arrimaha iyo shaqadaan hayno guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, oo markuu wasiirku amarka bixiyey isna amar lamida degmooyinka siiyey, habeen iyo maalinna la dhaho ciidamada hala garab istaago, ciidamada hala garab istaago. Shir kastoo guddoom isugu nimaadno ama uu ku amray, wuxuu amraa guddoomiyaha gobolku inay ciidanka la garab istaago. Haddaba ani maanta haddaan ahay guddoomiyihii degmada Kaxda, waxaan bilaabay garab istaagga ciidanka, waxaana rajaynayaa saaxiibaday, walaaladay, guddoomiyayaalka kale ee degmooyinka ee dhiman inay nagu dayan doonaan, ayna ciidanka garab istaagi doonaan. Waxaan uga mahad celinayaa ra'iisul wasaare, waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha iyo duqa magaalada Muqdisho iyo cid walba oo ka qayb qaadatay ciidanka xasilinta inay Muqdisho la sameeyo, sida sharafta leh iyo go'aanka ay qaateen ee Muqdisho dib ugu degtay. Waxaan codsanayaa cid kasta oo gobolka Banaadir ku nool, khaasatan 17-ka degmo iyo saddexda deegaan, ciidamada aan ilaashanno, aan soo dhowaysanno, aan sharafno, baahida aan ka ilaalino, waxa u baahan yihiin aan u qabanno. Ciidamadaas waa ciidamo lagu doogsaday, ciidamo lagu doogsaday waaye, waa ciidamo lagu liibaanay, waa ciidamo sharaftii Muqdisho soo celiyey, waa ciidamo ka shaqeeyey caasimadda sharafteedii. Haddaba waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliya oo ciidamada inta aad tari karta tar. Qofku mar waxaa la dhahaa man laa yashkur innaas, man laa yashkur illaah, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qof aan Ilaahay, qof bini'aadamka ku shukrin, Allana kuma shukriyo. Ciidamada waxay naga mudan yihiin waa mahadsantihiin. Ciidamada waxay naga mudan yihiin walaalayaalow soo dhowaada. Ciidamada waxay naga mudan yihiin wax waliba in lagu garab istaago. Wakhtiga kulul eed arkaysaa saacadahan markaad degmooyinka gobolka Banaadir dhex martid, qorraxday taagan yihiin, waxaana u taagan yihiin amnigeena iyo sharafteenna inay ilaaliyaan. Waxay u joogaan ay roobka ugu taagan yihiin siq dhexe roobka da ay u taagan yihiin amnigeena inay ilaaliyaan. Ciidamadaas ha lala shaqeeyo. Shacab weynaha Muqdisho waxaan ka codsanayaa, guddoomiyaalka degmooyinka dhigaygaana waxaan leeyahay, ciidamada aan ka wada faa'iidaysanno. Guulaysta, guulaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana leeyahay sacaadatu wasiir, igala wareeg geelaan oon ugu talagalay xasilinta ciidamada xasilinta caasimadda. Ku soo dhowo haddaba insha Allah.